Filimkan waxaa lagu duubay magaalada Kismaayo. Waxaad ka daawanaysaa ama aad kala soconaysaa Kinsami Production. Please, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, like and share. Soo dhawo please, brother and sister.
Xabiibta, supermarketkana waxaa ka iibsanaynaa wax yaroo macmacaan ah.
Wow, maasha Allah, wallahi supermarket shidan waaye, qurux.
Ina Geliyo.
Diyaar, okay waaye.
Saaxiib, xabadka inta taagnaayo wuu shidnaayo.
Wow, xabiibti, meel aragtay?
Haa, laakiin mid ma igu caawin kartaa?
Haa.
Lambarkiisana iiga soo qaad isku day.
Okay waaye, dhib malahan.
Thank you, xabiibti.
Brother, adoo raali, alaabtan iina bacay iina qiimey.
Okay, brother.
Bro, qiimahooda meeqa waa? Ii sheeg, meeqa diraa?
14, bro.
Brother, qacayga iyo siisa aad u adagtay meesha, waxaa qaali maho.
Dhib male, bro, qiimaha nooca ah.
Okay bro, waa kuu diray, waana mahadsantahay, brother.
Okay bro, adaa mudan, thanks.
Saaxiibtii waxa ani ka hela maxay uga heshaa?
Markaad sii baxay lambarkiisa ma siin kartaa?
Walaal macan, waa naga mamnuuc inaan bixino macaamiisha.
Maya walaal, si niyada un rabaa, waana dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Gabar haddii ay wiil lambarkiisa ku weydiiso, xumaan ma jirto.
Dhib ma lahan, haddaysan wax dhibaato nooga imaanin waan kugu caawinayaa lambarka, insha Allah. Okay walaal, waan kuu qoraya wax yariis.
Thank you. Walaal. Yes.
0593 9785.
Saaxiib, lambarka ma ii wadaa? Ii qor.
Sorry, waa ka xumahay saaxiib, macquul way noqon weysa in aan soo qoro lambarkiisa.
Oo dhib ma lahan, mar kale ka badan ha u bixin.
Okay, haddee macquul tahay ma socon karnaa?
Haa, waa bixinaa. Hebelka inaan waco waayo, lambarkiisa la isiinayo. Talo intee ka caadi u wacaa? Ma caadi, laakiin haddaan u waco wuxuu dhahayaa yaa waaye, intee lambarkiisa WhatsApp. Okay. Wuu iisoo jawaabaa. Inaa dhaho waaye "Save me", sifa xagga ka keentay waxaas la ii dhihin. Wallaahi qofkii inaan la kulmaa jirto, waxay igu qaadataba inaan la kulmo is aragnaa jirto. Waayo maba sugi kariba intaa in ka badan. WhatsApp iyo hadhadal no, wejigiis inaan arkaa jirto.
Online waaye. Waa wacaya. Ilaah waa mashquulsan oo dhan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo tahay?
Fiican walaal, see tahay? Ka waran xaaladda?
Waa kulanna wallahi billahi, weli marka xataa ma save garaysan waan isoo wacday.
Maxaa u save garaysan weyda, maxaa?
Waa iska yiri ilo xoogaa mashquul ah, sida kale maxaa leedahay?
Maasha Allah wallaahi, ka waran caafimaadka?
Waa ku wacna wallahi, maxaa leedahay, maxaa leedahay? Qof diyaarsan waa tahay, sawirkaaga arkayay.
Adaa
Teeda kale waa ka xumaa wallahi, aad nooga dheertaa umalaynaa, Kenya jirta, anaga reer Soomaaliya nahay.
May, haddaayt maraa qadka ka maqnayd xataa kusoo wacay. Maxaan ku dhahay, reer Soomaaliya, welibana reer Kismaayota aada u ogayay.
Hawl kalaaba tahay. Yani waa ka waraya, maa leedahay, waa ka waraya.
Aada u weyn.
Ah, laakiin ani ilaa hadda Kenya kugu tirinaya, maraa isdhahayo gabadha aadka u quruxda badan showska kusoo dirtay Kenya u dur.
May, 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 maxaa adiga waa iga xanaajinaysaa? Kenya maxaa ka doonaysaa? Kismaayo kula joogaa.
Macquul maahan, ka xagee?
Farjano.
Okay, dhibaato male, waa insha Allah waa.
Ii waran Ii waraadi lambarka Kenya WhatsApp igu samaysnaa.
Isma horeyna soo maaha?
Kenya mar dhaweedaa ka imaaday.
Kismaayo meeqa joogtaa?
2 week.
2 isbuuc miya?
Mm.
Aadaad ugu cusub tahay, dhib male, lagu dardaraa baan dhihi jiraa.
Ee, kaale.
Soo wareejinaa.
Kaale, inay dalbartadaa lagaa reeb maaha, adna lambarkayga ma WhatsApp garaysaninba.
Waa ka xumahay because sababtoo ah ani laftirka haddii lambarkayga Soomaaliya inaad weliga soo wacday si wada habeen walba aan kugu sheekay, laakiin hadda WhatsApp lay kugu xisaabinayay iyo gabar shay kusoo gaartay, laakiin inaa Kismaayo joogina ogtay ma malaynayninba.
Share inaa iskaga dhawaanaa rabaa, maxaa kugu dhacay?
Okay, igu soo celi markaas.
Share inaa iskaga dhawaano.
Oo sidee haddii xaaladda waa xanuun waaye.
Oo sidee ay taagsi inaad tiraahdo wala kac weye mastire.
Okay, dhib male, wax walba waa la isla fahmaa, laakiin insha Allah waa si wada wax ku dhamaan doona, waa arki doonta soo.
Laakiin aad waxaan u jeclay inaan ku arko.
Aniga?
Haa.
Maxaa sawirka meesha isaagan kugu filnaa waaye?
Sawir qof caadi kula jooga magaalada, qofka maqan baa sawirka laga dugaashadaa.
Saas maa leedahay?
Haa, marka jaanis beri dambo. Jimcaha.
Dabcan meelahaas waay, haa.
Diyaar waa, meeqa saac?
Taas aniga go'aanka gaaraya marka.
Okay, khudbada marka laga soo
Waayo qofka loo imaanaya, qofka loo imaanaya adiga waay. Teeda kale xaggee ku kulmayna?
Guriga, because gabar waxay ku qurux badan marka lala kulmayo gurigooda.
Okay, maadaama gabar aad tahay, maqribada hadaa noo dhigti ka waran, aan guriga kuugu imaado?
Maqribkii okay, inkastoo xaafadda maqribkii ee jaamta diyaar.
Dhib male, xaafadda wax walba waa reerkiina dhex gala bartaan rabaa because waayo gabar qurux badan reerkeeda si ahaan karaan.
Walaahi.
Okay, dhib male, waxaa kulmayna insha Allah Jimcada maqribkii aan noo baahna, inta kaleetana insha Allah khadka ka wada socon doonaa.
Insha Allah, hayo waay.
Okay, goodbye.
Xabadka waqtigaa ballansaneen waa la gaaray, mana isoo wacaayo, mina isoo wicin, isoo wacaayo.
Anoo yarta shidan.
Yarka kala kacsan.
See tahay?
Maasha Allah.
Miya maanta dabcan Jimca waay soo maahan, waa ilowdaa umalaynaa.
See kuu iloobayaa? Waa tirinaya daqiiqad kasta.
Naga taxdii ciyaarta.
Wallaahi.
Okay, dabcan Farjano deganahay tiri, laakiin meesha ka degantay ma aqaan an, laakiin saacadan aan kula taagana waxaan ku suganahay Farjan.
Wow, Farjano waa ila joogtaa.
Waqtiga aad u ilaaliyaa.
Okay, qof wanaagsan baa tahay, intaan kuusii malaynaya in kasii wanaagsan.
Hay dhihine.
Anaa ku dhahay Farjano haddaa joogto, afka hore maaragtay isgooska.
Okay.
Masaajidka weyn ee Farjano maaragtay?
Sax.
Masaajidkaas guriga kasoo horjeeda waa geedka weyn ku horyaalo.
Guriga jaalaha miya?
Haa.
Jaalaha mase?
Albaabka jaalaha. Maxaa adag gurigan inaad taqaana camal aa u tilmaamaysaa?
Masaajidka kusoo tukaday dabcan, markaan soo baxayna waxaan arkay Guriga aad keligaa inaa hortaagana umalaynaya.
Haa.
Soo garaaca, soo garaaca mise adaa soo bixi doonaa?
May, soo garaacana kaa furay.
Okay, bud iyo dhagax iyo alwaax iyo kan iyo iga ilaali iska noqdaan.
Maya, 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 waxaa waaye anaa atriisha kaa guriga atooreen baa ka dhiman.
Okay, kamana waa soo garaacaa kadib.
Okay.
Wax yar ii dulqaado.
Okay.
Okay, laakiin guriga mar buuxa soo hadlo.
Wallaahi hadda si fiican hadda ma loo joogo, dad masaajid ku maqan iyo dhalinyarta iska kala maqan, laakiin hadda waa iska habi waaye gabdhaha leh.
Okay, dhib ma loo imaana insha Allah.
Insha Allah, ayaga waa ku sugaa.
Okay.
Welcome, had soo dhawo, gurigana waa kana.
Xaqiiqada guriga suu u shidan yahay, saacada u shidantahay, wax isla maaha.
Thank you. Maxaa guriga qurux badan yahay.
Adaa ka shidan. Sida kale caafimaadkaaga?
Maasha Allah wallaahi.
Maxaa leedahay?
Alxamdulilah.
Xaqiiq marka hore lambarkaaga arkay waxaan dhahay qoftaa shidan, diyaarsan, kala kacsan, haddana Kenya joogto, xanuun waaye. Laakiin markaa dhahdo Kismaayo joogto, dabcan ma sheegi karid dee, waxaa saasa ma qiyaasi karin xataa.
Soo dhawo, Kismaayo kula joogaa. Kismaayona iskaga dhawaanina, aad baa usii jecelahay.
Inta ka badan.
Horta maxaa cabaysaa, qabow iyo kuleel, maxaa ku
Enough. Waa mahadsantahay.
Inta imaad iska bixaysid.
Waa kuleel haddaa cabo gurigana ka bixi waaya ka baqaa, qabow haddaa cabana adigna ku iloobi waaya ka baqaa, labadaba meel yar meel.
Inaa iloobi weydaa fiican, qabowga ka fiican.
Meel qabow waa ii keeni. Sidoo kale maxaa leedahay?
Maasha Allah.
Magacaaga adoo isliiday Qaali Dheeman.
Thank you.
Okay, hooyo ma ku bixisay mise magaca oo xoogaha WhatsAppka waaye?
May.
Asali?
Hooyo abo.
Asali Qaali Dheeman.
Dheeman bisaa hooyo dhahdaa, haddana Dheeman waa ka xishooda, waxaan dhahaa qaalida daba kici oo ha qaadato.
Kuley aniga hadda Qaali Dheeman Luul hadii lagu raacin karo ku raacin lahaa.
Luul laakiin magacyadii hore waay.
Maya, Qaali Dheeman Luul, macnihi waxa dhan qaali qaali noqday moogtay.
Dheeman Luul.
Qaali qaali waa Luulkii waa sidoo kale.
Saddexdaa meel ugu daray.
Dheeman haa. Okay, waa lagu soo wacaya dabcan.
Haa, may.
Okay, waxaan ku dhihi lahaa horta xaafadaada waa ku dhawahay.
Thank you so much.
Aadan u shidan tahay koley.
Waa kaa.
Dabcan gabar sheer iigu soo gaartana qofta ugu horeysa oo aan la kulmo aan noqotay.
Wallaahi.
WhatsApp sheertaana wayna wareerisay.
Laakiin ani share iguma soo gaarin xaqiiqda.
Waay?
Iguma soo gaarin.
Soomaaliya in sheera kugu imaaday.
Waa ku dhahay, laakiin wadda ii ahayd Soomaali. Nambarkaaga waxaan ka qaatay supermarket ah.
Supermarket? Aan lambarkiisa supermarket qaada oo micnaha?
Supermarket Calanley ku yaala aa ka adeeganaysa ama aan ka adeeganayo.
Dabcan maalintii waay?
Adiga waxaan u malaynayaa one week camal.
Macquul, sababtoo ah waaba saarnahay supermarketkaas mar walba oo aan wax u baahdo waa iska imaadaa, waa ka adeegtaa.
Soo waa ka shaqeynaysa. Haddaa ogaan lahaa mar kasta.
Laakiin isma dhihinin lambarkaaga bixinaya ani isma dhihinin gabaraa lambarkaaga intee ka hesha ama adiga kugu aragta kaa qoranayso.
Laakiin Maan laakiin ma si niyada si qalbiga qofka markaa wax u wareysatay.
Laakiin haddaa ogaan lahaa lambarkeyga inay gabarta imaa supermarket qoranayso, darbiga ku dhejin lahaa, ani waa lisoo, ani waa lisoo.
May, hadda darbiga ku dhejinin, hadda waxaa waaye halka qof uu rabo wuu helay.
Horta aad waa mahadsan tahay maadaama aad juhdi gelisay inaad lambarkeyga soo qaadatay, aad soo wacdid.
Taas qalbigayga ugu daray.
Gabar aad u shidanaa tahay ama caawa ku doodaawo maadaama gurigiina aan fadhiya mal haddana waqtigaan haayo, waxaan wixii ka dambeeyo in waxaa umaleynaa habeen ay sii noqon doonto, saacadda way sii socotaa waqtiga.
Waa adiga. Ha, laakiin ma dareemaya waqtigan ila sii joogto, waa jeclaan.
Dhib male, gurigiina aabbaha intuu guriga bixinayo ma sugaa aad ma iska bixiyo.
May, aabahay waxaa waaye Awlaad jacayl lagu dhalaanayo, jacayl ku guursado hooyada.
Ama ana jacayl kugu guursadaa oo naftaada kula
Saasay tegaysaaba, annaga dhan baa wada jacayl ah.
Okay. Giyankaba ka xusho guudka ii saaranto iyo guriga waa ku caajisay. Qoftaana waca haddii jaanis soo aadaan oo braa. Maxaa qaldan maanta ayada niyow? Okay, may qabatay? Maxaa ka qaldan? Oh shit. Hallo, see tahay? Waa kulanay, maxaa haysaa? Warkaaga keen.
Maasha Allah, walahi ka waran dhankaaga?
Waaladnay, xaggee?
Xaafadda.
War hadda hurdo ka soo kacay kowle, gurigana waa ku caajisay. Hadduu guriga cidlaya ma ku imaadaa mise?
Cidlo waayo, ani abaayla joogno, waa ii imaan kartaa.
Okay, waa kusoo aadaya haddii xisaabta ku darso.
Diyaar waayo, waa kusoo dhaweynaya.
Ay.
Haye xabiibti, maxaa sameynaysa?
Macaan filna fiirsanaaye.
Dumaashiga iyo imaara qolka oo baahan inaad jiifka siito.
Dumaashiyan qofee mar walbaa sheegtaa adiga macnihii man la arko man la maqle muxuu ahaa?
See loo maqlin? Sida habe hor kaaga sheekeynaya.
Hay, sheekadaas bas la iga sheekaysa adoo la hadlaysid macnihii oo waqti isla wada qaadanaysid.
Insha Allah waa ku bari doonaa maanta markuu imaado.
Okay, hay waa insha Allah si maanta.
Okay. Welcome.
Waan dhawahay, baby. Maxaa albaabka marka iga furaysay guriga si oo cidla cidlaa ka dareemay, gudahana qofaa ka dhex hadlaya dabcan.
Cidla ma ah, saaxiibadii baa joogta.
Okay.
Marna walaashay ah.
Adi saaxiibada Walaasha mise saaxiibada?
Saaxiibada iyo walaashay.
Macquul maahan.
Wallaahi.
Dhib male, laakiin hooyo aab inaa barta xataa waa jeclaa, horaa kugu sheegay.
Hooyii aaba hadda way kala maqan yihiin, laakiin saaxiibadii baa joogta ayada.
Guriga oo cidlada ale maalin walba waxaa ii keenaya reerka ma ay barta, because reerka saa u dhex galay, wiil guriga laga dhalsa u noqdo.
Abaaya u wacinaa marna saaxiibada. Haniyey.
Dhibaato malaha.
Kaale xabiibti. Qof aada u qalbi wanaagsan waaye, maasha Allah. Markaas baritaanka leedaa arki doono.
Waxaa rajeynaya waxyaaba badan inay iga saacido.
Haa, soo dhawow xabiibti. Hani, waa kanaa dumaashigaa Saami, barasho wanaagsan.
Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan.
Wanaagsan waan. Adi magacaaga?
Hani.
Okay, kulli dumaashi saaxiibtii marka waa badan iga kaa sheekeysay inay dumaashidii tahay.
Maasha Allah.
Kumana arkin kulanka labaada guriga imaanaya waa cidloona ahaa dabcan.
Sax.
Waxaan umaleynaa waa maqneen.
Dabcan waa laga yaabaa inaa
Laakiin dhibaato male, haddaa wada joognaa.
Dhibaato ma laha.
Hadda isbaranaysa.
Walaashaa kaa shidan laakiin.
Sii qaada dumaashi, insha Allah waqti kalaan ka badan, insha Allah waqti wada qaadan doonaa.
Okay, you welcome.
Sii soconaa insha Allah.
Walaasha reer magaal waaye.
Maasha Allah, qoftan waa shida.
Waqtigeeda qaadanaysaa, aniga keena qaadanayna.
Fahan.
Dadka aan naftirkii waqti ahaa inaa sii bixaa jeclaan lahaa, shaqa ii tahay dabcan.
Oo inaa isa tagtaa.
Adile ku qaadi waay maahane. Maanta oo kale inaa waqti dad la qaato ma jecleen sooma?
Okay, dadka aan laba midin sama.
Zaaid.
Okay.
Kulan dambe ah.
Insha Allah.
Naag adag iska sii dhig.
Nin adag iska dhigan.
Khayr badan.
Qoftaa laakiin maxay saan ka wadaa? Macquul maaha waxyaaban ay ku dhaqmayso. Waa qofka aniga hel inay ayadana ka hesho masti maahan. Sorry, ma xanuun yaa qab wallahi, waxaa sameeya ma aqaan. Anigaa og, laakiin taa ku dhigi doono waxay ka heli doontaa farxadeeda dhexdeeda.